Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta waa meel walba joogtaan. Waxaad kusoo dhawaanaysaa Tusaale iyo Waana, iyo maanta waxaan ii haynaa sheekooyin qosol badan. Waxaan jecelnahay sabab qoslaysa dacwada in aad seexoweysay. Kusoo dhawaa daawasho wacan. Mid cabtoo ah ayaa had ka hor wuxuu qamro ku hor cabaayay gabar wadato cunug yar. Gabadha waxay rabtay inay cunugeedana siiso, cunugina wuu diidaa. Markaas ayaa waxay ku celcelisay, "Hooyo, cab naaska, haddii kale ninkan ayaa kaa siinaa. Cab, haddii kale ninkan ayaa kaa siinaa." Cabtoogii markii dhowr jeer oo maqlay hadalkii kulahaa, "Waraa, adiga qof weyn ayaa tahay, go'aan gaarno, mise aniga mise asiga?"
11 points will bring you.
Xariif cabtoo iyo saaxiibkiisa ayaa beri sheekaysanayay. Sheekadii siday u socotay ayaa lama filaan gabadhii dhuuso ka fakatay. Qoftii waxay bilowday in ay geesaha fiirfiiriso, ayadoo qof wax ogeyn iska dhigayso. Waxay iska soo jartay, "Xabiibi, maanta joogay ka waran?" Jaamac cabtoo maxaa ka sugayhe kulaha, "Jawiga hadduu sidaan kusii socda xabiibti, xaar ayaa noo da'aayo."
11 points will bring you.
Gaari baa wuxuu galay shil. Kadib dadkii ku jira gaariga badankooda way ay dhinteen. Laba nin cabtooy ah ayaa meesha shilka ah ku soo leexday. Kadibna waxay arkeen nin gacanta ka go'ay oo oonayo oo dhahayo, "Alla gacanteydii, alla gacanteydii." Mid cabtooy ah intuu soo booday ayuu kulahaa, "Waraa, waa oohintinka naga dhaaf. Ninka xagga jiifa sooma aragtid? Madax ayuu ka go'ay, mana oonoy."
11 points will bring you.
Xariif baa wuxuu gacan u taagay bas waddada maraayo. Kadibna baskii ayaa la istaajiyey, wuuna fuulay. Kadibna wuxuu bilaabay dadkii baska saarnaa inuu salaamo halhal, asigoo gadaal ka soo bilaabayo. Markuu salaantiisa soo dhammaysto ayuu u tagay darawalkii gaariga waday, wuxuuna ku yidhi, "Ma i taqaanaa qofkaan ahay?" Darawalkii oo yaaban ayaa ku jawaabay, "Maya saaxiibo, kuma aqaano ee isku sheeg." Kii ayaa mar kale ku celiyay hadalkiisa, "Isku day inaad soo xasuusto." Darawalka ayaa isna yidhi, "Saaxiibo, aniga waxaan ahay nin shaqadiisa iska badan oona iska mashquul badan, sidaas iga awgeeda ma xasuusto ee iska sheeg qofka aad tahay, xaggeen isku aragnay?" Ninkii wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay ninkii hadda baska soo fuulayay, dadkana salaamay. Markii sidee igu hilmaamtay, abti darawalow?"
11 points will bring you.
Mid cabtoo ah ayaa soo galay supermarket. Markaas ayuu dhahay, "Saaxiibow, waxaan rabaa in aan kaa barto si aan macaamiisha usoo jiito." Kiina wuxuu dhahay, "Taas way iska sahlan tahay, ee fiirso qaabkaan u hadlaayo." Gabar ayaa soo gashay oo rabtay inay malab iibsato. Ninkii wuxuu dhahay, "Macquul miyaa adigoo malab ah inaad malab iibsato? Hal ma ahnay, laba qaado." Gabadh kale ayaa imaatay oo rabtay tufaax. Wuxuuna ku dhahay, "Macquul miyaa adigoo tufaax ah inaad tufaax iibsato? Intaad rabto qaado." Markaas ayuu u soo jeestay ninkii kale, wuxuuna ku dhahay kii cabtooga ahaa, "Markaan isku day." Waxaa soo gashay mid caano rabto. Markaas ayuu ku dhahay ninka cabtooga ahaa, "Macquul miyaa adigoo lo ah inaad caano raadiso?" Rabaaxshadii ku dhacday saaxiibkani ilaa iyo hadda jawiga ayuu ka maqan yahay.
11 points will bring you.
Saddex cabtoo ayaa tagsi soo raacay. Tagsiilihii wuu ogaa inay cabsan yihiin. Gaarigii intuu kiciyey oo haddana dimiyey kadib wuxuu yidhi, "Waa soo gaarnay meeshaad rabteen." Midkii koowaad lacagta ayuu bixiyey, kii labaadna "Waa mahadsantaha" ayuu yidhi, midkii saddexaadna dharbaaxe ayuu u kala jiiday oo ku dhuftay. Xarfaankan waa isku naxay, wuxuuna is yidhi, Way ku fahmeen inaad khiyaanoosid. Markaas ayuu weydiiyey cabtoogii, "Maxaad ii dharbaaxday?" Wuxuuna u jawaabay, "Gaariga si tartiib u wad had kadib, waayo waan dili gaartay."
11 points will bring you
Beri baa maalin baqiil ah la soo martiyey. Wiilkeeda ayay u yeertay oo ku tiray, "Wiilkaygiyow, bax ee suuqa aad, marti igu qaali ah ayaa ii joogto, hilib ina soo iibay, weliba hilibka ugu wanaagsan noo soo iibay." Dabcan martidii hadalkii ay ku wada hadlaayeen way maqlaayeen. Wiilkii suuqa ayuu aaday. Saacad kadib ayuu soo laabtay asigoo waxba soo gadan. Hooyadiisa ayaa ku tiray, "War aawi hilibka aan kuu diray?" Wuxuu dhahay wiilkii, "Hooyo, ninkii hiliblaha ahaa ayaa u tagay. Waxaan ku idhay, isii hilibka, hilibka ugu fiican. Wuxuuna igu yidhay, waxaan ku siinayaa hilib sida subag oo kale. Waxaan is iray, haddii ay sidaasi tahay, subag ayaan iska iibsanayaa. Waxaan u tagay kan subaga, waxaan ku idhay, isii subag wanaagsan. Wuxuu igu jawaabay, waxaan ku siinayaa subag oo macaantiisa moodid sida malab oo kale. Waxaan is idhi, haddii ay sidaas ay tahay, malab ayaan iska iibsanayaa. Kii malabka ayaan u tagay, waxaan ku idhay, isii malabka ugu wanaagsan. Wuxuu ii yidhi, waxaan ku siinayaa malab aad saafi ahaantiis u moodid biyo. Waxaan is dhahay, haddiiba ay sidaas ay tahay, biyo guriga ayay yaalaan, maxaan u iibsanayaa? Dukaanlihii waan u mahadceliyey. Aniga oo waxaan iibsan ayaan ka soo laabtay. Hooyadii ayaa waxay tiray, ayadoo oo weliba u ammaanaysa wiilkeeda, "Hooyo, qof fiican ayaa tahay oo weliba aqli badan oona deeqsi badan sida aniga oo kale." Dadkii martida ahaa way maqlaayeen waxa ay ku sheekaysanayeen hooyada iyo wiilkeeda, wayna la yaabeen cidda baqiilnimadooda heerka ay marayso, haddana isla fiican. Hooyadii ayaa ku tiray wiilkeeda, "Hooyo, hal arrin ayaa kaa hoos baxday. Kabahaada ayaa iska soo dhammaysay si aad ugu wareegaysay." Wiilkii kulahaa, "Hooyo, waxaas maa wax weyn ah? Waxaan xiranayaa kabaha martida."
11 points will bring you
عربي oo aqris karaya.
Nin iyo naag isqaba ayaa waxay ku heshiiyeen inay xilliga xagaaga ay u dalxiis tagaan hotel ku agyaala badda, kaas oo 20 sano ka hor ay ku aqalgaleen. Laakiin naagti ayaa mashquushay, wayna bixi weyday. Ninkii way fasaxday, wuxuuna ku tiray, "Aniga ayaa kaasoo dababixi doona." Ninkii ayaa sii baxay, wuxuuna aaday hoteelkii, wuxuuna si lama furaan halkaas ku arkay kombyuutar qolkiisa dhex yaalo internet leh. Kadib waxaa ku soo dhacday islamarkaasi fikrad ah inay xaaskiisa qoraal emailka ugu diro. Markii qoraalkii qore ayaa waxaa qaldamay xaraf ka mid ah cinwaanka xaaskiisa, waxayna qoraalkii ku dhacday haweeni kale oo markaasi ninkeeda ka dhintay oo markaasina kasoo noqotay aaskii ninkeeda. Emailka markii ay furtay ee qoraalkii akhrisay ayaa markaasi kursiga ka dhacday. Waxaana usoo galay wiilkii, wuxuuna arkay hooyadii dhulka jiifta oo wax dhaqdhaqaaq lahayn. Wuxuu eegay shaashadii, wuxuuna akhriyey qoraalkii u qoran sidaan: "Macaanto, si nabad ayaa ku tagay. Waxaa macquul ah inaad yaabto markaad aragto qoraalkeyga. Ha yaabin, waayo kombyuutar ayaa meeshan lagu tagay oo qof walba fariin u dirsan karo dadka uu jecel yahay. Waxaa hubaal ah inaad wax kasta diyaarsatay maadaama aad Jimcaha soo socota soo baxaysid. Waan u xiisay aragtidaada. Safarkaad soo baxaysa mid raaxo leh inuu noqdo ayaan rajaynayaa, sida safarka haddan soo mara oo kale. Laakiin dhar badan iyo alaab badan ha ii soo qaadin, maayo meeshaan joogo waa kuleel badan tahay."
Why are you crying?
Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan rajaynayaa in ay ku cajibisay sheekadan qosolka badnaay. Fadlan, fadlan nagu dhiirigeli like, subscribe, la wadaag asxaabtaada adigoo ku share garaynaysid imoga, WhatsAppka, Facebooka. Salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maca asalaama.